Alhamdulilahi rabb alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Subca in la hooriyo waxaa loola jeedaa aayadda qofku marka uu akhriyo aakhirkeeda in lala qabto. La qabashadaas marka waxaa ka dhashay inta badan in la jiido, oo markaasna ay timaaddo meel aan jiidnayn in la jiido, xaraf zaa'idana uu soo galo qur'aankii. Culummada muslimiintana dhammaan waxay ku ijmaaceen, sida Ibnulxasmi uu ku sheegay Alfisal fi lmilal waalahwaa wannixal, xaraf in lagu daro qur'aanka kariimka ah waa islaamka bax, waa kufri. Weliba qaci ijmaac daruuri qaci ayuu ku tilmaamay oon weligeed qof muslimoo khilaafin. Qur-aanka si camdi ah xaraf looguma dari karo, xarafna loogama jari karo. Waa taxriif, waana kufri. Saas daraaddeeda arrintaasoo khatartaha ka dhalanayda jiididda laysla qabanayo la jiidayo, qofba aayaddiisa ha qaato. Wallaahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkan labaad waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheykha, waxaan weydiinayaa, waxaan ahay gabar, hooyaday waxaa qabay nin, way kala tageen. Ninkaas adeerka ahaa weysada ma iga jebiyaa?
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Hooyadaa ninaa qabay, ninkii hooyo waa kala tageen, ninkaasu maxram ayuu kuu yahay haddii hooyo dhaqan uu dhex maray. Hooyo iyo asaga haddii dhaqan uu dhex maray, macnaha gogol hadday dhex martay, maxramu kuu yahay. Markuu hooyadaa qabay iyo markuu furay waa iskugu kaamid ninkaasu. Waad salaami kartaa, maxramuu kuu noqon karaa haddaad meel u safraydo, sidii rabbulcaalamiin markuu ka hadlaayey uu yidhi: warabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihinna. Marka markuu hooyo qabay siduu ahaa ayuu kuu yahay. Wallaahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkan kale waxa uu leeyahay, saa'iladan waxa ay leedahay: waxaan rabaa inaad iga shaki bixiso, gabadha caadada qabto qur'aanka ma aqrin kartaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Gabadha caadada qabtaa qur-aanka ma akhri kartaa? Waa masale culummada muslimiintu isku khilaafeen. Culummada salafka, saxaabo, taabiciyaal iyo atbaacu taabiciin, agarkoodu waxay ku tageen inaysan akhri karin. Waxaana ugu xoog badan waxay deliishadeen qowlka Cumar ibnukhadaab oo Imaamu Nawawi sharxa Muhadabka Majmuuca uu yidhi, Imaamulbayhaqi wuxuu yidhi waa ka ansaxay Cumar inuu yidhi xaraf xataa ma akhri karto. Cali bn Abi Taalibna saasaa laga wariyey, Jaabira laga wariyey, Xasanulbasri, in badanoo salafka ka mida. Waa qowlka Shaafici uu ku tegey. Imaamu Axmed, Maalik, Abi Xaniifa iyagana qowl sidaasaa laga wariyey. Akarka salafkuna saasay ku tageen iyo khalafka. Waxaa jira qowl kale oo le waa aqri kartaa, oo asna waxaa asal u ah Caaisha tiriyaa la yidhi oo laga wariyey, waa la akhrinaa si qur-aanku uusan iiga lumin, oo iyadoo caado qabtay qur-aanka akhri jirtay leeyihiin. Culummada ku raacdayna sidaas ayay ku cileeyaan, laba qowlay ku cileeyaan, laba cilay ku cileeyaan: qur-aanka ka lumaya bil walba marka caadadu ku dhacdo haddaysan akhrin, iyo gabdhaha mucallimaadka ee haddee wadiifadiiya kala go'ayda haddaysan akhrin. Culummada yidhaahdeen cillada waa wadiifadaas, waxay leeyihiin markay casharka ay bixinayda kaliyahay u bannaantay, wax kale uma bannaano, si kale uma akhri karto. Ilaa cillada waa in lagu taqayudaa xukunka, addaruuratu tuqadaru biqadariha. Culummada laakiin yidhahdeen nisyaanka looga cabsanaa wakhti kasta waa akhri kartaa ay leeyihiin. Labada qowlaan intaan ka ogay ku jirta. Aqwaal kaleeto Abu Xaniifa iyo laga wariya inkastoo jiraan bacdul aayay akhri karta, aayad gabalkeed ee aayad ma akhri karto iyo waa jiraan iyaguna. Laakiin aniga agtayda waxaa raajax ila ah, sawaab ila ah qowlka jumhuurta oo ah ma akhri karto. Waa qur-aanay halmaamaydaana sawaab maaha, sababtoo ah caadadu sida badan waa 7 maalin iyo wax ka yar. Marka 7 maalinna qur-aankii lagu halmaama, bishii oo dhan waa intaas. Hadday awal si joogta u akhri jirtay qur-aanna ay tiqiin ma 6 maalin, 5 maalin ay geb uu ka leeyahy oo ay halmaameen, sidaasu raajax ilamaahan. Wallaahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik.
Saa'ilkan waxa uu leeyahay gabar ayaa waxaa lagu lahaa ramadaankii hore 9 maalmood, iskama soo qallayn, hadda waxaa ka dhiman ramadaankii kale maalmo, muxuu noqonayaa xukunkeeda?
Alxamdu lilaah. Horta hal shay waa muhiim walaalayaal inaan ogaanno. Soonku waa rukni min arkaani alislaam, waa wax islaamnimadu ku taagantahay. Hadduu sidaas yahay marka waa in aad looga murgaa oo aad loo ilaaliyaa. Ma bisha dhan xataa hadday kaa tagto 11 bilood inaad qallay weydo waa fududaysi weyna ku jira. Way dhici kartaa qofka hadduu jira inuu caafimaadba waayo oo sanadkao dhan jiranaa, laakiin qof aan jiranayn fursada uu ku qalleeyo inuu waayo 30 maalin, iska daa 9 maaline, waa wax aad u qariib. Maxaa yeele inaad xidhiiridaa waajib kumaan. Hadday xataa 30 maalin kaa tagto, maalin qalle, 2 maalin iska afur, maalin qalle, 2 maalin iska afur, ama 3 afur. Marka qofka haddii uusan cudur daa'ima jirin, qusuur aa ku jira in ramadaanka kale soo gaaro. Sidaas daraaddeed qofkaas waajib waxaa ku ah inta ka dhiman inuu soomo oo qalladii uu soomo, inta baaqigaana markii ramadaanku dhammaado haddii alla gaarsiiyo uu qalleeyo. Saxaabada 6 saxaabada ka mid oo Abu Hureyre ka mid yahay waxaa ka soo aroortay badaruu ku daraya haddii hal sano soo wareegto, hal mud ayuu ku darayaa, hal mud ayuu ku darayaa. Waxaa intaas u dheerada toobadna waa laga rabaa, maxaa yeele qalad weyn waayo in ramadaanka kale uu kugu gaaro soonkii. Wallaahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Saa'ilkan waxa uu leeyahay haddii adaanka labaad laygu addimo aniga oo suxuuranayo, ma sii wadayaa suxuurta mise waan joojinayaa suxuurta?
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Waa inuu joojiyo qofku, waana sida agarka ahlucilmigu ay mareen. Laakiin waa goorma markuu joojinayaa? Waa haddii maalintii ay caddahay, waagu si cad u bariyey. Xadiid ayaa imaamu Abu Daawuud uu wariyey oo nabiga laga wariyey sala allahu calayh wasalam, xadiidkaas oo leh: idaa samica axadukum annidaa waalinaa'u fii yadih falaa yadachu xataa yaqdiya minhu xaajatahu. Qofka hadduu adinka maqlo ayadoo weelkii gacanta ugu jiro, yuusan weelka dhigin ilaa uu dantiisa ka guto. Xadiidkaas culummada salafka muxadisiinta qaar way daciifiyeen, weliba a'immadii ugu waaweynaa qaar ka mid ah, sida Abu Xaatim Alraasi, sida Ibnulqataan Alfaasi iyo qayrkoodba. A'immo kalena waa saxiixiyeen oo uu ka mid yahay Daarulqudni, oo uu ka mid yahay Xaafid Dahabi, Xaakim, Sheekh Naasiruddiin Albani, way saxiixiyeen. Alimaamu Albayhaqi Sunan Alkubraa wuxuu leeyahay haddii la yidhaah waa sugan yahay oo culummada saxiixiday markaan qaadanno, wuxuu leeyahay caamatu ahlicilmi, macnaha waa agarka ahlucilmiga, waxay yidhaahdeen macnaheedu wuxuu yahay adinkii waa la maqlay. Laba qowlay ku fasireen dhammaan uu yidhi ama agarka adinkii waa maqash, laakiin ma cadda maalintii, waa iska sii wadan. Adinkuna waa kii dambe ogow, ama waagii beri amuu cad yahay, maya, iska sii wado, iska sii wado. Laakiin hadduu cad yahay, maya, waa xaaraam sida qur-aanku caddeeyey. Marka xadiidkan wuxuu ka hadlay adinkii waad maqashay laakiin waagii ma cadda. Taxriimkuna wuxuu ku xihan yahay sida qur'aanku caddeeyey waa caddaanshada, oo ilaah uu yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr. Qowlka labaad oo culummada gobol ay mareen wuxuu yahay adinka wuxuu yahay adinka hore oo xadiidku uu ka hadlaa, laakiin.